بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu usoo caqli celiyey ee dadkii Qur'aanka uu kusoo degaayay markaas joogay iyo qof walba oo Qur'aankan uu gaaray inuu ku cibro qaatana ay tahay, isla markaasna loo soo sheegay yacni markii hore inay dhihi jireen haddii kitaabna lagu soo dejiyo waan rumayn lahayn, markii kitaabkii lagu soo dejiyeen ay ka jeesteen cadaabna ay muteen. Yaa Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegaya kuwan diidan Qur'aanka oo adduunyada marka la joogo Qur'aanka ku camal falila, cabsi kuma jirta miyaa maalinta qiyaamaha oo dhib ka badan iyo xaaladdu say noqonayso, taas miyayna ka yaabayn inay dhibaato soo gaarto? Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay hal yanduruuna, ma waxay sugaayaan kuwani, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaada ma ogiye, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood ay u yimaadaan. Yowma maalin ya'tii uu iman bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood maalinta ay iman, laa yanfacu ma anfacaayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeedu waxba u tari maayo, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor, aw kasabad ama kasbatay fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr ku kasbatay. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga, innaa annagu muntadiruuna waa idinla sugaynaa. Kuwan waxaa li Qur'aanka ka hor imaanaya, maxaa ku dhacay oo Qur'aanka ay u qaadan la'yihiin? Ma waxay sugaayaan in qiyaamihii la gaaro, oo markii qiyaamahaas la gaaraayey hadday yidhaahdaan iimaan ayaan markaas yeelanaynaa, iimaanka aan laga aqbali doonin. Xilliga wax la aqbalaayo waa inta la fayow yahay adduunyada la jooge e may hadda iska rumeeyaan. Hal yanduruuna ma waxay sugaayaan, ay maa yanduruuna ma sugaayaan, hal yanduruuna ma waxay sugaayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo ma ogiye almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaaddo oo nafta ay ka qaadaysa ma ogiye, oo ruux walba wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt ayuu Ilaahay yidhi. Marka ma geeridii unbay sugayaan malaa'igtu intay u timaada arwaaxdooda inay ka bixiso, ma intaan bay sugayan intayna waqtigaas la gaarin, may hadda Qur'aanka iska rumeeyaan ay ku camal falaan intaan la gaarin, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu intayna u imaanin, aw amase ya'tiya rabbuka, Rabbigaa uusan u imaanin. Bimacnaa maalinta qiyaamaha maxsharka markii la isu tago Ilaahay yowmulfasli dadka wuu kala bixin doonaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Nabi wuxuu sal allau alay wasalam qof walbo idinka idinka mid a Rabbi ayaa la hadli doona asagoo wax u kala afcelinaya aysan jirin. Hadda waxaa la rabaa marka mawqifkaas intii laga cabsado hadda in wax la diyaarsado. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hor istaagga Ilahay la hor istaagay ruuxii ka cabsada oo naftiisa xakameeya janno ayuu galaya ayaa la yidhi. Kuwan marka maxay sugayan inay malaa'igtu u timaado oo nafta laga qaado, ama in maxsharkii intii la geeyey Ilaahay uu xisaabiyo? Maxaa kaloo u dhiman marka? Aw yaatiya rabbuka aw amase ya'tiya uu imaado bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood. Qiyaamihii weynaa iyo maxsharka intaan la isgeenin ka hor waxaa aayada waaweyn ayaa ka soo horreeya. Waxaa ka mid ah qoraxdu marka ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo. Hadda maalan baryay ka soo baxdaa, haddii subaxun si loo soo toosa la arko qoraxdii oo galbeedka ka soo baxday, subaxa caadi ana la joogo, markaas iyada waa aayad weyn oo qiyaamihii in la joogo calaamadaha waaweyn ee kutusinaya. Haddii qoraxda ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, qofkii markaas yidhahdo waan toobad keenayaa, toobada lama aqbalaayo, inta ka horraysa ayay toobadu furan tahay. Marka ma waxay sugayaan inay u timaado bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood. Yowma maalin ya'ti uu iman bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood maalinta ay iman doonaan, oo maalan qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo oo kale, laa yanfacu ma anfacaayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeedu wax uma taraayo, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor. Naf markii hore caadiga arrinta ahayd Ilaahay rumayn weyday oo fisqi iyo xumaan un ku jirtay, markii la arkay qoraxdii oo galbeedka ka soo baxday, haddii masaajidada lagu yaaco oo la yidhahdo haddaan toobad keenaynaayo Ilahay baan u noqonaynaa, toobadkeenka xilligaas ah Ilaahay ma aqbalaayo. Marka waxaa laa yanfacu ma anfacaayo nafsa naf iimaanuha iimaankeedu ma anfacaayo, lam takun aamanad min qablu aan horay u rumaynin.
Naftii horey wax u rumaysay oo Ilaahay hortiisa wax geysatay, qiyaamo markii la gaaro camalkaas wuu anfacaya. Laakiin qofkii aan horey ilahay hor u rumaynin oon camal aan hor geysanin, haddii markii qiyaamaha uu la gaaro uu yidhahdo haddaan toobad keenaya oo camal la imaanaya, camalkaasi lama aqbalaayo. Marka naftaasi iimaankaas waqtigaas isaga ah wax uu u taray ma jirto. Aw kasabat fii iimaaniha, ama naf aan waxba aan kasbanin iimaankeeda khayran khayr aan ku kasbanin. Yacni iimaanku shay afka laga sheegta keliya ma ah, afkana waa laga sheegaa, camalna waa lagu muujiyaa. Ruuxii iimaankiisu u ansaxo camal saalixna wuu la imaanayaa. Maxaa yeelay iimaanku waa sidii matoor la daaray oo kale, ruuxu ma joogi karo haddii uu yani mar iimaankiisu uu u dhaqaaqo oo iimaankiisu uu iftiimo. Marka haddii hadda ka hor iimaanna uusan lahayn, ama mararka qaarkood afkuu ka sheegan jiray iimaanka oo iimaankaasi camal saalixa oo uu ku samaystay ma aysan jirin, hadduu yidhahdo iimaankii iga dansanaa hadda ka hor, mar haddaan arkay qoraxdii oo galbeedka ka soo baxday, iimaankii hadda ka hor aan Ilaahay rumeeyey laakiin aan camal wanaagsan aana meesha ku haynin, haddaan camal wanaagsan samaynaya, camal samayntaas uu hadda sheegaayo waxay u taraysa male waay. Macnaha camalku wuxuu wax tarayaa qofku inta uu fayow yahay, arrinku uu caadi yahay. Haddii macaalimtii arrimihi ay isbedelaan, idaa qaamat alqiyaamatu laa tuqbalu salaa, haddii qiyaamo mar la gaaro salaad lama aqbalo. Qiyaamaan salaad ku tukanaya cid laga yeeli ma jirto, salaadda adduunyaday ku ronta in lagu tukado. Marka naf aan horay u rumaynin ama iimaankeeda aan khayr uu kasbanin, waxa uu u taray iimaankaas iyo camalkaas hadda waan samayn ay leedahay ma jirto. Marka kuwani ma sidaas ayay sugaayaanoo maalin ayuusan iimaan wax taraynin, maalin uusan camal saalixan samaynaya aan laga yeelin oo qiyaamo la yidhaahdo, ma markaas ayay sugaayaan oo rabaan inay iimaan iyo camal saalix la yimaadaan? May hadda iimaan iyo camal saalix iskala imaadaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, intadiruu suga, innaa muntadiruun, waan sugaynaaye. Marka intaysan imaanin arrintaasi diyaar garooba. Naf waktigaas iimaankeedu wax u taray ma jirto, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad min qablu tii hore wax u rumaysay, aw amase kasabat fii iimaaniha aan yani ku kasbanin iimaankeeda khayran, khayr aan iimaankeeda ku kasbanin. Hadday tidhahdo haddaan ku kasbanaya, haddaan iimaan yeelanaya, arrintaas intayna waxba waktigaas aan la gaarin waxba tari doonin, hadda ha laga faa'iidaysto oo nafta intay fursadda haysato camal saalix iyo iimaan ha lala yimaado. Qul waxaad tidhahdaa intadiruu suga, innaa muntadiruuna, annaguna waan idinla sugaynaaye. Leanna ayaga waxay isu haystaan inay xaq ku taagan yihiin, yacni oy toosan yihiin, oo muslimiintu ay baabi'i doonaan, oo jannadna hadhow markii la noqdo gaaladaas yahuud iyo nasaarada iska geli doonaan, mu'miniinta aan janno la siinaynin. Marka waxaad ku tidhahdaa intadiruu suga, innaa muntadiruun, annagana waan sugaynaaye. Ina aladiina faraquu diinahum, ina aladiina kuwii faraquu ku kala tegey diinahum diintooda ku kala tegey, wa kaanuu ahaadeen shiican kooxa noqdeen, lasta ma tihid minhum ayaga xaggooda fii shayin shay kagama sugnid. Yani nabiga sal allau alay slam yaa waxaa looga hadlayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ee yahuudda iyo nasaarada la dhihi jiray, ayaga oo kitaab haysto oo ahludiin iska dhigaaya, yaa haddana waxay u kala baxeen kooxo, koox kooxda kale inay islaamka ku jirto ama diinta ay haysatay oo goshayna aysan jirin, leanna ilaahay diimihiisa oo dhan islaam unbay ahaayeen. Nabi Nuuxa ugu horreyey rasuula soo diro, waxaana ka mid ah hadalladiisa wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Taariikhdu saasay soo ahayd. Marka mar hadday sidaas soo ahayd, waxay gaareen heer ay isgaalaysiiyaan oo yahuuddu ay yidhaahdaan kirishtaanku diin ma haystaan, kirishtaankuna ay yidhaahdaan yahuuddu diin ma haysato. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay, wahum yatluuna alkitaab. Innaga muslimiin haddaan nahay sidaas ma nihin. Innaga kitaabkii Towreed ahaa ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey ee yahuuddu ay leeyihin annaguna waan rumaysannahay, anna kitaabkaas waan rumaysannahay. Ayaga way qalloociyeen, si saxna wax uma rumaysan, lakin innagu si saxa ayaan rumaysannahay. Kitaabkii Injiil ahaa ee Nabi Ciise lagu soo dejiyey, nabigii iyo kitaabkiisa waan isla rumaysannahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, ilahay rusushiisa ma kala qaadqaadayno. Laakiin ayagoo hal diin isla haysta oo maalan yahuud isla ah ayaa intaas oo kooxood oo yahuud ah oo midba midda kale ay diinta ka saarayso ayay u kala baxeen. Nasaaradu waa sidaas si la mid a, intaas in la eg oo kooxa ayay u kala baxeen. Innaga muslimiin haddaan nahay waxaana looga digayaa sidaas oo kale inaan noqono. Muslimiinteennu yacni usuusha way isku waafaqsan yihiin. Oo hadda waa aragteen markii khilaafaad iyo maalan muslimiinta dhexdooda la sheego, salaada la iskuma haysto. Duhurku waa imisa ragcadood? 4 inuu yahay, qibladana loo jeedsan, xilliga uu galana la yaqaano, xilliga uu dhammaadana la yaqaanaayo, muttafaqun caleyh, wax isku haysta male. Ilaahay inuu waaxid yahay waa la isku waafaqsan yahay, rasuulku inuu rasuul yahay, maalinta qiyaamaha inay jirto, yani waxyaabaha leeda usuul addiin, diinta asalkeedii waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku khilaafaa furuuca addiin, diinta yani furuucdeeda. Haddii furuuc la isku khilaafana furuucdu dhib male, macnaha haddii mar salkii geedkii la wada haysto, wactasimuu bixablillaahi, xariggi ilahi haddii la wada qabsa jamiican, walaa tafaraquu, ha kala teginaa layidhi. Kala tegitaankaasi waxaa la diidaya sida yahuudi iyo nasaarada oo kale in la is yidhaahdo Kooxdani diin ma haysato oo yacni muslin ma aha, kuwii kalena ay yidhaahdaan kuwaan diin ma haystaan oo muslin ma ah. Waa in la ogaado muslimnimadu koox koox way ka weyn tahay. Muslimiinta oo dhani muslim ayay isla yihiin. Haddii magacyada ay u kala duwanaadaanna waxa ay isku haystaani waa furuuce, usuushi ma ah. Haddii ay dhacdo marka in usuusha la isku khilaafo, waa wixii la diidanaa, saas oo kale ha yeelina. In aladiina faraquu diinahum, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray alyahuud wanasaara inay yihiin. Yahuud iyo nasaara ha ahaadeen, laakiin haddana ummadda muslimka ay hadday habkii yahuud iyo nasaarada u dhaqmaan oo intay kooxa kooxa u kala baxaan ay kuwana yidhahdaan kuwan diinta kuma jiraan, kuwaas kalena yidhahdaan kuwaas diinta kuma jiraan, wax lagaga duwan yahuud iyo nasaara ma jirto. Laakiin waxaa la yeeli karaa ayada oo kooxa la kala yahay oo magacyo kala duwan la wato in haddana walaalo la ahaado oo la yidhaahdo aaraada aan ku kala duwannahay wax dhib oo ay leedahay ma jirto. Maxaa yeelay asxaabu rasuulillahi sal alla alay slam ayaa saas oo kale aaraada ugu kala duwanaaday. Waxyaabaha ijtihaadka u baahan istimbaadka ahna fuqahadeenni ayaa ku kala duwanaaday. Yacni dadka say u kala duwanaadeen aadaanka oo maalintii 5 mar la aadaamo waa masale caan ah oo dadko dhan ay wada yaqaanaan oo ruux walba uu maqlaayay. Aadaanka si caanka u ah ayaa siiqooyin kala duwan lagu soo arooriyey oo ku uu dhihi jiray saana loo aadaamaa, kuna uu yidhi saana loo aadaamaa. Marka mar haddii aadaankii caanka ahaa ee 5 mar maalintii lagu celinayo la isku khilaafay oo saana waa loo aadaamay saana waa loo aadaamay, arrimahaasi furuucda ahee istimbaadka ijtihaadka u baahani waa la isku khilaafayaa. Dhibna male haddii la isku khilaafo, waa un waasacnimo iyo diintii oo ballaaran. Laakiin waxaa la diidayaa in la isgaalaysiiyo oo qolaba qolada kale ay dadka diinta ka saarto oo dadkii ay isdhahaan kan diin ma haysto, kan diin ma haysto. Taasi hadday dhacdo aayaddan wayna qabanaysaa. Ina aladiina kuwii faraquu ku kala tegey diinahum diintooda. Maxaan isku haysanaa markii la yidhaahdo? Inta badan muslimiintu yani waxay isku haystaan diintaan isku khilaafsannahay ma aha, laakiin waxaa la isku qabsadaa inta badanin yani fahamka diinta ama wax ku saabsan maamul. Anaa saan wax u maamulin, ani saan ilama qumano, anay saan ii fiican tahay, ra'yigaas aniga ilama hagaagsano, kana kan la hagaagsan. Aaraa mukhtalifa oo furuuca waa la isku qabtaa, laakiin usuusha Ilaahay inuu waaxid yahay, Nabi Maxamed sal allahu alay slam inuu rasuul yahay, maalinta qiyaamaha inay yani qiyaamo ay jirto, diinta islaamku inay diin tahay. Madaahibta aad maqlaysaan ee madhab alimaam ashaafici wa madhab imaam Axmed wa madhab imaam Malik, Abu Xaniifa laleeyahay, macnaheedu ma aha diimo kala duwan inay madaahibtu ay kala yihiin. Diintu waa hal diin, waa islaamnimo, laakiin aayadda fasirkeeda iyo xadiidka fasirkiisa oo kana lagu fasiri karo kaasna lagu fasiri karo oo luqadu ay keenayso ayay culimmadu ku kala duwanaadeen. Wayna is ixtiraami jireen, arday iyo sheekh ayay isu ahaayeen, isma ayna caayi jirin. Sidaas way fiican tahay, laakiin diin in lagu kala tago oo kan diin ma haysto kanna diin ma haysto, midaas waa midda la diidaayo. Marka ina aladiina kuwii faraquu diinahum diintooda ku kala tegey wa kaanuu shiican oo kooxa kooxa kala noqdeen, lasta adigu matid nabiyow minhum ayaga xaggooda fii shayin wax aad kaga sugan tahay ma jiro, shaqo kuma lihid, manhajkaagana ma aha, islaamnimada aad la timidna sidaas ma aha. Islaamnimadu waa ina addiina cinda Allahi alislaam, waa shaamil, islaamkuna wuu ka wen yahay wax kooxi ay gaar u qaadato oo dadka kale ay u diido. Islaamku dadkao dhan wuu wada deeqaa, cid walba meesheeda ayay khayrka ku samayn kartaa. Walaaltinimada islaamka ayaa wax walba ka muhiimsan oo in la ilaaliyo ay tahay. Wixii lagu kala duwanaado in la isugu cudur daaro ayay mudan tahay. Marka khilaaf ma fiicno, in la iska daayo la iska ilaaliyo ayay ku fiican tahay. Ummadduna waxay ku wada socon kartaa inay wax ay isku og yihiin oo heshiis ay ku yihiin ay wada ixtiraamayaan, inay isku ogaadaan, qof walbana uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Haddii diinta marka lagu kala tago oo yani kan diin ma haysta ay noqotahay, nabiga waxaa lagu yidhi kuwii sidaas yeelay lasta minhum fii shay, wax aad kaga sugan tahay adigo manhajkaagii ma aha, shaqana kuma lihin. Inamaa amruhum amarkoodu ila Allahi ilaahin buu ahaaday. Kuwa isgaalaysiiya oo midba midka kale uu diinta ka saaray, kuwaas ayagaa inamaa amruhum amarkooda ila Allahi ilahay buu ahaaday. Uma yunabi'uhum wuxuu u sheegi doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna waxa ay samaynaayeen. Maalinta qiyaamaha dadka markii la xisaabinaayo guruub guruub looma xisaabiyo, ee fardi fardi qof qof ayaa loo xisaabiyaa. Adduunka marka la joogana waxaa la rabaa ruux walba asaga nafsadiisa inuu ilaashado oo diintiisa iyo say ku fiicnaanayso intuu barto Ilaahay uu caabudo oo aan diinta uusan marti ka noqonin oo aan looga sheekaynin oo yacni si xun aan loo fahamsiinin. Haddii la iska khilaafo oo kan uu yidhahdo aniga xaq ku taagan, kaasna uu yidhahdo xaq ku taagan, oo la isgagaalaysiiyo, maalin waxaa imaan doonta dadka inta la isu keeno Ilaahay uu dadka kala bixin doono. Qul illaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilahu adaa dadka kala saari doonta waxay isku khilaafsan yihiin. Marka Ilaahay xaggiisa la isugu tegi doonaa. Inamaa amruhum amarkooda ila Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ahaaday. Uma yunabi'uhum wuxuu u sheegi doonaa bimaa kaanuu yafcaluuna wixii ay soo samaynaayeen.